Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay fududayna ma fududaadaan. Ilaahay baa ii fududeeyey nimankaa cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, qordhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladihii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan ku iisahay qorigaa dhashiikaha. Waan ka daba tegey. Xabad bumba baan sitay. God bay noo galeen. Godkii hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuuleen xabadii bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay, wiilasha dhashiika ila siday, inaan laba mulki siiyo saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso kaa adigu. Alla isikay. Qabso adiguna adeerkaa. Labada askari waxaan siiyey kaa. Labadaasina igu filan dee.
Waa tahay.
Ikhyaaray, soo dhowaada, kana raali noqda codkayga sidii la rabay hadduu idiin soo gaari waayo. Waayahay, waxaynu eegi doonaa dagaalkii shalay ee dhex maray kooxaha argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Ciidamada Puntland guul taariikhi ayay ka gaadheen dagaalkii shalay ilaa habeen hore ka dhacay aagga Tog Jacayl ee buurta Hararyo. Buurtaasi Hararyo ilaa hadda waxaa ku sugan ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Sida muuqaalkii hadda aada wada arkayseenba, hal nin ayaa lix nin hal meel ku wada dilay oo argagixisada Daacisha. Waxyaabaha la yaab kale ee ciidamada Puntland ay sameynayaan ee laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa in hal nin keliya intii dhishika uu qaato uu koox hal meel uu ku wada dilayo, taasi oo ka dhigan in aan horay arrintan oo kale wax u sameeya aan la arag. Geesigan aad arkayseen hadda ee meesha warbixinta ku bixinayay waxa uu sheegay in uu ciidamo kale hal dhishika bisa ka qaatay isagoo keligii ahaa, kadibna uu nimankii raadiyey. Argagixisadii goobtii galeen buu oga dabagalay. Wuxuu sheegay in meel god ah ay galeen oo ay adag tahay sida loogu galo ama looga kiciyo, balse wuxuu sheegay in uu xeeladaystay, islamarkaana godkay ku jireen geed ku garab yaallay intuu u fuulay isagoo hal bambes ha wata, suu sheegay inuu bamkii ku qarxiyey oo korka kaga keenay. Haddaba naftii hurahaasi wuxuu sheegay in lixdoodii hal meel uu ku wada dilay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in halkaasi uu afar qori ka soo qaatay, halka labadii kale ee qorina bambadii firidhkooda ay ku dhacday, islamarkaana ay burbureen. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay in geesigani afartii qori ee uu ka soo furtay argagixisadii halkaasi uu ku laayay in uu u hibeeyey laba ka mid aha laba saaxiibadiisa uu sheegay in halganka ay kaalin weyn kala qaateen, sidoo kalena dhishiikaha markay xirxirayeen ay markaasi la socdeen. Labadaas ayuu u hibeeyey, islamarkaana labadaa qori ugu deeqay, halka labadii kale uu isagu sheegay inuu isagu wadanayo. Haddaba dagaalkii shalay waxyaabaha laga baran karay waxaa ka mid ah in hal askari oo ciidanka difaaca Puntland ahaa oo koox raxana hal meel ku wada dilay. Sidoo kale dagaalkii shalay oo aada u cuslaa waxaa lagu laayay argagixiso aada u tiro badan, kuwaasoo meydkooda uu meel walba waran yahay. Meydadka qaarkood ma la ogolo, shirkadda YouTube-ka iyo Facebookana ma ogolo in la soo baahiyo oo meeshan aan idinku soo gudbino, balse meydadka waa kuwo aa mar walba ka daawan kartaan baraha Telegramka. Meydadku waa kuwo tirabeel aha, dhaawaca lasoo qabtay ayaa iyagana kasii daran. Maxaabiis badan ayaa jira oo gacanta lagu soo dhigay oo ciidamada difaaca Puntland ay gacanta kusoo dhigeen. Dhanka kale, ciidamada difaaca Puntland kuwooda kusoo dhaawacmay dagaalkii shalay ayaa la sheegay in loo sii qaaday dalka dibaddiisa, halkaas oo diyaarad lagaga soo qaadayay furimaha hore ee dagaalka laguna keenayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halyeeyada Puntland, naftood hurayaasha, weli waxa ay sii wadaan howlgallo ka dhan aha kooxaha argagixisada ee Daacish, waxayna rabaan in guud ahaanba ay geyiga ka sifeeyaan kooxahani muddada dheer ku habsaday, islamarkaana dhibaatada xooggan u geysanaya shacabka xoolo dhaqatadaha Iyo qof walba oo reer Puntland aha. Dhanka kale, warar kale oynu helayna ayaa waxay sheegayaan in kooxahani Daacish oo hadda meeshii u dambeysay taagan, islamarkaana arka sida loogu heshiiyey ama sida ay uga go-an tahay ciidamada difaaca Puntland oo taageero ka helaya heel iyo hooba ah shacabkooda, in aysan hadda haysanin meelo ay kusii nagaadaan, in ay dib uga baxeen dhammaan fadhiisimihii iyo goobihii buuraha ay ku dagaalamayeen, islamarkaana qaarkood la sheegay in dhankaas iyo gobollada waqooyi ee Somaliland ay galeen, halka kuwa kalena la sheegay in ay soo galeen dhankan koonfurta Soomaaliya. Daacish oo muddooyin badan aan lala dagaalami jirin, hadda way ogaadeen awoodda ciidamada difaaca Puntland iyo sida ay uga go-an tahay in ay ula dagaalamaan. Haddaba kooxahan ayaa xogahaynu helayna waxay istuseen in dhanka koonfurta Soomaaliya ay uga fursada fiican tahay, sidoo kalena qaarkood koonfurta Soomaaliya ay usoo ruqaansadeen. Haddaba kooxdani Daacish in ka badan 10 sano ayaa waxay ku dhumaalaysanayeen buurahani Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, laakiin hadda runta iyo sida geesiyaasha Puntland ay uga go-an tahay way arkeen iyo dagaalyahanada Puntland, waxaana sii socda ciribtirka kooxahaasi Daacish. Inkasta oo maanta dagaal uusan dhicin, balse weli waxaa meeshii laga gurayaa meydadkii kooxaha Daacish oo xabaal wadareedyo loo sameynayo, sidoo kalena dhaawacooda ayaa meel walba daadsan. Hub aada u culus ayaa ciidamada difaaca ee Puntland soo galay gacantooda. Sidoo kale waxaa dhammaan laga kiciyey aaggii ay ku sugnaayeen iyo godadkii ay ku hilbidirirayeen maalmihii ugu dambeysay. Ciidamada Puntland ayaa si weyn hadda gacanta ugu dhigay dhammaan aagaggii muhiimkahaa ee kooxahani ay ka dagaalamayeen ama dhufaysyada ay kaga jireen, taasi oo ka dhigan in hadda meel walba looga awood raanaaday kooxda argagixisada ee Daacish. Daacish hadda way uga dhammaatay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, waxaana ciidamada Puntland meeshay galaanba ay uga sii dabagelayaan, taasi oo ku kalliftay hadda in ay ka jihaystaan dhammaan aaggaasi Bari, islamarkaana ay u kala qaybsamaan dhanka koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale gobollada waqooyi ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Hadduu muuqaalkan idin soo gaadhay, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale, oo la wadaag saaxiibadaada kale. Nabadgelyo.